Waxaad moodaa wasiirka arrimaha guduhu dee Jabuutina wuu galaa, Booramana wuu soo galaa, Hargeysana wuu soo galaa. Waxaad moodaa labadaa bilood uu dhex socdo ee uu ka shaqaynayo inuu waxaad moodaa si kaloo shaqaynayo inaan garanayn. Labadaa haddaan isbarbar dhigo soo qaato, arrimaha dibadda marka la eego, xukuumaddan aad iyo aad bay ugu wanaagsantahay oo waxaynu arkaynaa heerarka ay marayso. Laakiin arrimaha gudaha waxaan is leeyahay zero bay ka taagantahay. 56 kilomitir buu dagaalku maanta inoo jiraa. Hargeysa markaan joogna, caasimadda qaranka joogno, dagaalkaa galbeedka ka socdaa halkan maalinta u dambeysa ka dhacay 56 kilomitir. Miyaanay noqon karin caasimadda si degdeg u soo gali karo haddaan halkiisa dagaalka lagu xakamayn, haddaan ummadda walaalaha halkooda lagu walaalin? Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Amaa bacdu, sheeg aniga saaka idiin yeedhay ujeedkaygu waxa weeyaan inaan xaaladaha dalka maanta ku jiro ka hadalno, taasoo aan doonayno inay maanta u baahan tahay inaan ka hadalno, oo aan isleeyahay waa waqtiga ugu habboon tahay inaad ka hadashaan. Waxaa jirta dalkeennan marxalado kala duwan buu soo maray. Daynu ka soo qaadno aasaaskiisii dalka, taasoo saldhig u ahayd nabadda, isku tashiga, isku tanaasulka iyo had iyo jeer alle in laga shaqeeyo nabadgelyada guud, taasoo aynu ku soo caanamaalnay oo aynu maanta ku marayno dhowr iyo 30 sannadood inaynu ku dhisnayn. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe xukuumadaha iskala bedelayay. Labadii xukuumadood u dambeeyey haddaynu soo qaadano, xukuumaddii Muuse hoggaanka ka ahaa, waxaan is odhan karaa arrimaha dibadda ayay ku xumeyd, laakiin arrimaha gudaha aad iyo aad ay ugu strong ahayd oo ay ku fiicnayd, oo nabadgelyada hadday tahay ilaalinta dalka, shuruucda dalka ilaalintiisa hadday noqoto, taas ayaan ku xusi karnaa. Haddaynu soo qaadano xukuumaddan maanta jirtay, Wadajir iyo Waxqabad, runtii waa xukuumadda ay dadku inta badan doorteen oo codeeyeen. Hase yeeshee waxna dee xukuumaddu way ku wanaagsanaan kartaa, waxna way ku xumaan kartaa. Labadaa haddaan isbarbar dhigo soo qaato, arrimaha dibadda marka la eego, xukuumaddan aad iyo aad bay ugu wanaagsantahay oo waxaynu arkaynaa heerarka ay marayso. Laakiin arrimaha gudaha waxaan is leeyahay zero bay ka taagantahay. Haday tahay nabadgelyada, nabadgelyaduna waa base-ka Somaliland. Wax kasta oo aad qabsanayso haddaan nabadi jirin ma cibaadaysan kartid. Allahuma inna nasaluka amna waliimaan bu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Amnigii baa lagu horreysiiyey iimaankii. Marka taas waxaad arkaysaa nabadgelyadii inay meelo badan ka soo ururayso, khaasatan markaan soo qaadano galbeedka. Waxa weeyaan 2 bilood bay arrintaasi taagantay. Waxay tiraa Soomaalidu dee nin ruqal ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Xukuumaddan ayaa inoo xil saaran dalkan nabadgelyadiisa, shuruucdiisa, ilaalintiisa inay ka shaqeyso. Waxaad moodaa wasiirka arrimaha guduhu dee Jabuutina wuu galaa, Booramana wuu soo galaa, Hargeysana wuu soo galaa. Waxaad moodaa labadaa bilood uu dhex socdo ee uu ka shaqaynayo inuu waxaad moodaa si kaloo shaqaynayo inaan garanayn. Maxaa yeelay waxaad dareenka ku tusinaysaa nabadgelyada waayo aragnimo Somaliland markay taa u leenahay. Waxyaabo badan aynu xallin jirnay, beelaha isku dhici jirtay, salaadiinta qaranka o dhan ba xataa Somaliland marka hor iman jirtay, sidii loo xalinayay taariikhdeeda dee waynu haynaa maanta. Wax maanta habkii aan u xalinay dee arkiifyadeenay ka buuxdaa. Laba beelood oo isku dhacay in 2 bilood xuduudooda la kala xiri waayo, ciidankii la kala dhex dhigi waayo, waxay la tahay meeshaasi dee waxaynaan garanin baa ka socda. Marka taa la soo qaato, waxaad moodaa wasiirku inuu yahay ninkii Ciraaq ka ahaa wasiirka warfaafinta markii duulaanka lagu soo qaaday Ciraaq, Maxamed Saciid Isxaaf, ee mar walba lahaa waxtaan ku dhignaynu arki doonaa dahay ilaa madaxweyne qoorta laga jaray. Waxaad moodaa hadalladiisa iyo shaqadiisu 56 kilomitir buu dagaalku maanta inoo jiraa. Hargeysa markaan joogno, caasimadda qaranka joogno, dagaalkaa galbeedka ka socdaa halkan maalinta u dambeysa ka dhacay 56 kilomitir. Miyaanay noqon karin caasimadda si degdeg u soo gali karo haddaan halkiisa dagaalka lagu xakamayn, haddaan ummadda walaalaha halkooda lagu walaalin? Waxay la tahay taa iyada intaa ku tiigaalima. Waxaan ku dhaafayaa xukuumadda dee iyadu dib ha iskugu noqoto oo waxyaabaha ay qabanaysa amniga ugu ka mid ah kow priority waa inuu ahaado. Haddaan amni jirin dowladnimo jiri mayso, haddaan amni jirin cibaada jiri mayso, wax jiri karaaba ma jira. Nabadgelyadu waa base-ka nolosha weyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa base-ka ha ilaaliso oo nolosha ha ilaaliso. Labada beelood haddaan usoo jeediyo talo, waxaan leeyahay intii dhimatay way dhimatay, xag kastaba ha ka dhimato, soo noqon mayso. Waa dad tegey, dadkaasi ilaahoodii hor tegey, qayrkood walba ilaah u naxariista ayaan leenahay. Labada beelood waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa inaan iyagu dhammaystaan oo inta nool u taliyaan, inta nool inay u taliyaan oo ay nabadda qaataan oo ay ilaali iska daayaan cid ay isku haleeyaan inay jirin. Dhaqan baynu leenahay, waxaynu ku soo nooleen baynu leenahay. Soomaalidu iyadoon dowlad ba haysan bay xeer lahayd. Dowladnimadan intaan looba keenin Soomaalida ayaa waxay haysatay xeer, kaasoo daaqsinka hadday tahay, haddii guur noqoto, hadday nolosha noqoto, hadday bees noqoto, wax kasta oo ay noqotoba waxay ku ekaydoo markaa dee Soomaalidu ahayd xeer. Maantana waxa weeyaan dee maxay nooga xeer yaal waa in la yidhahdaa.
Ciisana de xeer baabu leeyahay, xeer baabu ku dhaqmaaya. Waa inuu nabadgelyada xeerkeeda iyo reeraha kale wada degaan baa isku mid ah, inay nabadgelyada wixii uga xeer yaallay eegtaan, daaqsintii iyo noloshoodii wadeegtaan, dib ugu soo noqdaan nabadgelyadooda. Haddii aanay taasi imanin, dee waxay la tahay inaanay meeshaasi nabadgelyadu aanay wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed labada beeloodna intaasaa ku dhaafaya. Wallaahi mar hore oon shir jaraa'id qabanay waxaan ku sheegay inay homework waxyaabaha qaarkood yihiin. Guddidaasi waxaa ka horeysa guddi kaloo dacwala loo xil saaray. Xukuumaddan cusub guddiyo badan way saartaa. Dacwali guddi baa loo saaray, ma naqaano meel ku dambeysay. Tanna waxaan u malaynayaa warkiisku kaa dambeysay, hakin la hakiyey in la hakiyo unbaa ku dambeysay. Marka waxaad moodaa shaqooyinkan inaanay maanta aynaanba fahmi karin soo soconayaan. Laakiin waxaan jeclahay dee cidda wax magacooday baa faahfaahinta inaad su-aashaa weydiisanaya. Ciddii magacooday ayay ahayd inaad weydiisan. Guddiyada inta badan ba had iyo jeer waan ka mid ahay oo taa ma garanaysaa heer qaran ahayd waan ka mid ahaa. Guddida hadda maanta golaha loo xil saarayna dee 10 nin baanu ka mid ahayno. Waxa ahayd tobankaana loo xil saaray inaan bal soo ururino nabadgelyada, bal sidii wax looga qaban lahaa dadkii aan gaadhno ka guurtaan muddo badan. Dee guurta waxay u xil saaran tahay waa nabadgelyada qaranka weyn. Cidda kale hatay dastuurku siinaya nabadgelyada waa guurtida weyn in loo horeysiiyo. Inkastoo xukuumadihii kala duwanaa Kulmiyo laga soo bilaabo ay guurtida yidhaahdeen dee malaha shaqooyinka u saluugeen oo dadkuna dareemo in la war maanta guurtidii mee oo dadku tabaan, waxay ku timiday xukuumadda jirta oo waktigaasi sida dastuurku dhigaya ay tahay inay u idmato dowladdu guurtida. Guurtiduna maaha qaar iska dhaqaaqa oo iska taga, laakiin wixii xukuumaddu sidaa dastuurku qodobka dastuurku sheegayo ayay ka caawiyaan nabadgelyada. Marka shirkaygan wuxuu ahaa guddigeeda nabadgelyada hadda guddi guurtida la diray kuwa guurti ahaan isku xilsaaray in bal arrintan aan la eegan karin. Inkastoo xukuumaddu dhowr jeer guurtida ku tiri annaga hawshaa ku jirna oo aynu guurtidu ahayn mid hawsheedii gabtay oo hawsheeda u taagan, waxaa dhacday in xukuumaddu ay tiraahdo hawshaa waanu hakinay, balukaadii annagaa galaynay. Waynu arkaynaa inay 2 bilood socoto. 2 bilood markaynu eegno, labada bilood markaan eegno, dee labada bilood keliya waxay ku xisaan in ciidan la kala dhex dhiga ku ekay laba beelood isku dhacay. Waynu naqaanaa waayo aragnimanu lena ciidan in la kala dhex dhigayo oo qoladii ciid walba la yidhahdo, iyadoo dowladdu markaa la xiscelo dadkeeda ka qabto, inay dadkaana dhankooda kale ku celiso, kuwana dhankooda kale ku celiso, soona ciidan lama soo mari kara la yidhahdo. Nabadgelyadu taa way ku xasilim lahayd, wadahadalkuna ku dhali lahaa. Laakiin howlo kalaad moodaa inay meeshaasi aanaan fahmaynin oo ka soconaya arrintaasi. Wasiirku had iyo jeer ale waxaad moodaa inuu isagu idman yahay, nin idman soo mad maqan jiro, nin shuruucda dalka aanu hoggaansanin baad moodaa. Maxaa yeelay waxa weeye qoraal baanu qornay ka guurtahaan, wada shaqayn baa naga dhexaysa arrimaha gudaha. Qoraalkii aanu u qornay waxaan ugu sheegaynay in 10-kaa xubnood oo la magacaabay ay la shaqeeyaan, hadday tahay barasaabadii gobolka la maraan, wasiirka daakhligana isaga haysta. Warqaddii uu naga aqbalay, ha naga aqbalay inuu shalay yidhaa bay ahayd, war berri waan baxayaaye iga daba yimaada, markaa iga daba yimaada. Wax alla wax fariinoo u dhigay ma jirto. Saaka waxaanu tagnay xafiiskiisii baanu tagnay, waxaana loo nagu wargeliyey in arrintaasi uu iska tegey. Taasina waxay sheegaysaa in dee waxyaabihii hore una aan ka hadlayno in daba taaganta. Marka taasina saasay u taclaaday. Waxaad is leeyahay xukuumaddu howlaha badan ee nabadgelyada waxay kala kaashanaysaa dastuurku siinaya inuu guurtida kala kaashato. Dee waad maqlaysaa anoo ergooyin kalaba loo magacaabo in unconstitution ay tahay, waxyaaba dastuurku dhinac marsan ay tahay in guddi nabadgelyo kale layska magacoodo, taasoo laftigeeduna aan shaqaynayn oo ilaa maanta waxay qabatay ka howlgashay aynaan garanin. Marka dastuuriyan bay tahay in guurtidu nabadgelyada leedahay. Annaga inoo tala hadda waxaan ku rajaynaynaa inaan baxno anagu arrintaasi, maadaama ayna marka hore xukuumad nagala shaqaynayso, u idmaana wasiirku idmaana nagala shaqaynayn, waxay tahay gol ahaan inaan isugu noqono arrintaasi kolloba aan sidii aanu go'aansanay inaan u baxno.